Ciid ma helin Cashiyo Cumar, ciid ma helin Cabdiyo Cali, ciid ma helin aabow anna ciid ma helin. Ciid ma helin Cashiyo Cumar, ciid ma helin Cabdiyo Cali, ciid ma helin aabow anna ciid ma helin. Ciidayaan facay way ciidayaan, annaa wan cidloonayaa, cidlaan kaliheesaya. Ciidayaan facay way ciidayaan, anaa wan cidloonayaa, cidlaan kaliheesaya. Ciidilaa hubaal waan ciidilaa, haddaan cawanooshahay aabbo waan ciidilaa. Ciidilaa hubaal waan ciidilaa, haddaad cawanooshahay aabbo waan ciidilaa. Ciilma qabo abow ani ciilma qabo, carada adiga ka maqan aabbo waxbo ciilma qabo. Ciilma qabo abow ani ciilma qabo, carada adiga ka maqan aabbo waxbo ciilma qabo. Cambur baa u xiran cashaa, cambur baa u xiran cadkii maradaad gadaa aabow Cumar wali u xiran. Cambur baa u xiran cashaa, cambur baa u xiran cadkii maradaad gadaa aabow Cumar wali u xiran. Cid unbaa la heli abow, cid unbaa la heli, culayskana la qaybsato caawisa maskinta la heli. Cid unbaa la heli abow, cid unbaa la heli, culayskana la qaybsato caawisa maskinta la heli. Ciid ma helin Cashiyo Cumar, ciid ma helin Cabdiyo Cali, ciid ma helin aabow anna ciid ma helin. Ciid ma helin Cashiyo Cumar, ciid ma helin Cabdiyo Cali, ciid ma helin aabow anna ciid ma helin.
Ciid ma helin Cashiyo Cabdi, ciid ma helin Caliyo Faarax, ciid ma helin caruurtoo dhan ciid ma helin. Waxaa laga yaabaa caruurtaadii inay berri ciidayaan. Waxaa laga yaabaa inaad caruurtaadii ciiddii usoo gadatay. Waxaa laga yaabaa in qaar dharkaad usoo gaday ay dhaheen ima cajibin ee kuwo kale inoo soo gad, ee aad mar kale suuqa ugu laabatay ee aad dhar usoo gaday. Caruurtan iyo kuwo kaleetana ay dhibaatoonayaan oo murugoonayaan oo ay walaacsan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad beri usoo labisi doonto caruurtaada kuwan oo bannaanka iyo laamiga taagan. Ma malayn kartaa ilhaanada iyo dhibaatada soo gaari karta caruurtaada? Ma malayn kartaa? Ma qiyaasi kartaa noloshaas? Ma qiyaasi kartaa cunugaaga oo faraxsan ayaad bannaanka usoo dirtay, mid duruufi hayso oon saaka wax cunin oo xalay cashayn oo maanta ciidaynin ayuu laamiga ugu tegey, korkiisa ayuu ku ciyaaray, farxaddii ayuu ku qaatay. Ma malayn kartaa cunugaagu markuu kuu soo laabanayo sida uu yahay? Isagoo dhibaataysan, isagoo murugtii cunugaas haysay ay ku maqan tahay, isagoo xanuunsan ayuu kuu soo laabanaya. Waxaad ka talinaysaa carruurtaada farxadooda, laakiin ma ogtaa kuwa deriskaaga waxay ku sugan yihiin? Ma malayn kartaa xaaladda ay marayaan carruurtaada deriska kula? Ma malayn kartid. Ma ogtaa kuwa aabbahood dhintay nolosha ay ku sugan yihiin? Ma ogtaa caloolyowga ay caawa la hoyanayaan? Haddaan awoodo dhammaantood waan ciidsii lahaa. Haddaan awoodo dhammaantood waan ka farxi lahaa. Haddaan awoodo dhammaantood aabbahood xataa maysan tabeen, wallaahi maysan tabeen. Laakiin maxaan ahay? Addoon yar oo idhsaqoo cuni lahaa un gacantiisa ay ku jiraan. Sidaasoo tahay weli waxaan diyaar u ahay inaan aniguna intaa la qaybsado. Tan oo kaleeta waa fursad. Ilaahay wuu awooday inuu inta aad haysatoo kale ayaga siiyo. Ilaahay wuu awooday siduu cunugaada u farxayoo kale inuu asagana uga farxiyo. Ilaahay wuu awooday siduu adiga nafta kuugu daayo inuu aabbahoodna nafta ugu daayo. Laakiin adiga ayaa lagu itixaamaya. Waa tan lagu ogaa lahaa mu'min dhaba inaad tahay. Waad soo soontay, 30 beri baa soo soontay, 29 beri baa soo soontay, haddana masaakiin baahan ayaa gurigaaga hortooda jooga. Ma ogid, kama warqabtid.
Cibaadadaasay noqonaysaa. Carruurtaadii baa ka farxisay, $100, $200 ugu soo adeegtay. Cunug baa u ilmeynaya, u oynaya $10 oo aad u awoodo. Wallaahi Ilaahay wuu awoodo inuu u deysto aabahood. Wallaahi wuu awoodo inuu Ilaahay duruuftaa ka saaro, wuu awooda. Ma ogtahay curyaankaba caga looma waayin caynkaa waxa loo yiri kuwa cararayoo lada inay ku cimro qaataan? Ma ogtahay agoonkaba aabba looma waayin caynkaa waxa loo yiri kuwa adiga kula mida inay ku cimro qaataan? Inaad adigu ogaato berri carruurtaadu inay sidaan mudanayaan. Haddii maanta carruurtan aad adigu ka farxiso, berrina kuwaaga maanta aad dhimato ay agoon noqdaan, waa laga farxin doonaa. Hay, waa laga farxi doonaa insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa labada maalin ee ciidda ka hartay iyo maalinta ciidda ka hartay inaan bal inta aan ka gaarno oo carruur aan ka farxino insha Allah. Meel allaale meesha ay gacanteenu gaarteen inaan gaarsiino, ka gees ka gees Soomaaliya, meel allaale meesha ay gacanteenu gaarto inaan gaarsiino. Intaa ayaan isku taxallujinayaa insha Allah. Aniga iyo intii diyaar u ah inay igala qayb qaadatana waxaan rajaynayaa inay akoonkaa kusoo diri doonaan lacagta insha Allah. Waxaan isku dayayaa sida ugu habboon inaan ku gaarsiiyo. Waxaa jiray barnaamij inta Ramadaan aana ka qaban oo maadaama Ramadaan la galay aan xoogaa awoodi weynay oo ahaa inaan agoonta waxbarashadooda kaabno, oo haddii Ilaahay ku idmaayo sanad inta awoodna aan ka dhiibno. Lacagaha waxaa ku dabari jiray lacago si yar yar ay dad walaalaha usoo dirsadaan. $1 oo qof soo diro ayaan ku dabari jiray oo aan carruurta uga dhiibi jiray. Bal hadda waxaan isku dayaynaa labada maalin oo hartay insha Allah inaan ugu yaraan dhowr iyo 20, 30, 40, 50 inta cunuga aan ka gaarno oo ay gacanteenu gaarto inaan ciidsiino insha Allah. Anaa bilaabaya, shakhsiga ugu horeeya oon bilaabaya, yacni idinma dhahayo lacag soo dira, waan ciidsiinaya insha Allah. Jeebkayga ayaan ka bilaabaya. Waxaan rabaa sida carruurteedu u ciidayaan oo kaleeto inaan u ciidsiiyo insha Allah. Waxaan isku dayayaa carruurteeda oo kaleeto inta aan ugu soo adeegay inaan iyagana ugu adeego insha Allah. Waa intii tabarteedu ay tahay insha Allah inaan gaarsiiyaan dayaa. Walaal kasta oo diyaar u ah inuu farxadda nagala qayb qaatan insha Allah lambarka ha kusoo diro. Waxaan isku dayaynaa insha Allah in bal xoogaa niyadda xataa inta ayna gaarsiiso inaan sameyno, niyadda xataa intayna gaarsiiso inaan sameyno. Dabcan waqtiga waa gabaabsi, waa dareemi karnaa xilliga la joogo, laakiin insha Allah inaan gaarsiino baa isku dayaynaa. Dabcan magaalooyinka fogfog iyo ma gaari karno, laakiin insha Allah intii simkaarada aan wadano oo lacagta ku shumayso intay gaari karto insha Allah waa gaarsiinayna. Walaal kastoo diyaar waa insha Allah inuu nagala soo qayb qaatana lambarkaa hoose insha Allah ku soo rido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.